Tihiin bahda saxaafadda iyo dhammaan dhalinyarada iyo bulshada reer Galmudug. Runtii waa su-aal fiican. Way jirtay muddo inaan soo Galmudug iyo dhammaan federaal inay jirtay inaan la soconno dadkana matala. Runtii matalaaddu markaste dee way ciirciiraysay oo waxay ciirciiraysay dadku habba heerka dowladnimadu ay joogtay u ciirciiraysay iyo dadku aaminaadda waxa ay aaminsan yihiin. Marka haddaan marka usoo dhadhacatayda, anugu waxaan aaminsanahay qofkana matalaya ama bulshadan matalaya ama aniga matalaya inuu marka hore horta baliyahay qof akademiga. Horta marka hore inuu yahay qof aqoon leh, og waxa loo doortay inuu yahay marka hore. Horta mar hadduusan ogeyn waxa loo doortay iyo xeerka ay ku jiraan iyo dadku matalahayo iyo waxay u baahan yihiin, dee taa matalaad maaha. Laakiin aniga waxaan rabaa qofka matalahayaa inuu noqdo qof aqoon leh. Runtii ma rabaa dad inaan ku talax tago, laakiin waxaan isleeyahay matalaaddii la rabay bulshada dadka reer gobolka Mudug, waxaan isleeyahay marka laga reebo dad shakhsiyaada, dad magaciisaan sheegay ma rabo, laakiin waxaan isleeyahay 80% ma helin markay dhinacan loo fiirsho arrimaha bulshada, ijtimaaciga, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha kale oo masiiriga ah ee gobolka lagu matalayo ma helin baan isleeyahay. Marka 80% halkaasaan ku cabiraya. Ani waxay la tahay mar haddii xildhibaan aqoonle la doorto oo marka hore laga fakero xildhibaan aqoonle in la doorto, dabadeed waxaa laga rabaa waxay leedahay inuu ka fakero bulshada uu matalayo, inuu xiriir la yeesho, ka fikiro waxa ay u baahan yihiin, ilaaliyo midnimadooda oo aan la kala qaybin, la isku keeno, dabadeed loo sharaxo, lagu wacyigeliyo bulshadaasi. Ilaa qof kale wax ma qaban karo, xildhibaanku waa qof kaliya, laakiin dadka uu sharaxo inay u baahan yihiin inay midoobaan, isku yimaadaan, howlahooda dhaqaalaha hore u kiciyaan, maamulkooda hore u dhaqaajiyaan. Waxaa kaloo looga baahnaa asagu inuu dhinac kaste, ilaa waa xildhibaankii aqoontale la doorto weeye, inuu asagu bulshada dhinac kasta ka soo dhiso aqoontii, caafimaadkii, waxbarashadii, maxaan ku dhahdaa, matalaadiisii, baayi nooc matalaadiisii baa laga rabaa. Waxaana ugu horeeya dadka marka horeeto inuu dhammaan ka shaqeeyo midnimadooda. Anigu horta aragtida ahaan waxaan qabaa lacag waxba ka soo bixi maayaan, wax ka soo baxaya ma jiraan, laakiin qofka waa in lagu doortaa rabitaan bulsho ayagoo ka filhaya waxa u dooranaya inay tahay waxqabad. Laakiin lacag qof inay ku doortaan xaaraan baan u arkaa aragtidayda aniga. Qof in lacag lagu doortaa diiniyana kuma bannaana, akhlaaqiyan kuma bannaana, aragti bulsho kuma bannaana, ka soo bixi maysa. Waxaa laga rabaa waa inay ku doortaan qofka matalaada rasmiga oo ah qofkaasi inuu bulshada ku matalo waxaan lacag ahayn. Saasaan aaminsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaah waa mahad iskale. Waa mahadsantahay saaxiibkay Cali iyo farsamayaqaanka kaamirista. Ilaah waa mahad iskale isku kahay keenay meeshaan, haddana inoo suurageliyey inaan barnaamijkan ka qayb qaadano. Waa su-aal aada u muhiima. Xildhibaanka aan jeclaan lahaa inuu sanadkan nagu matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliga, waxaan jeclaan lahaa horta sideedaba xildhibaanka waxaa lagu doortaa oo waa matalaad. Shakhsi ahaan qofku wuxuu rabaa aado lab iyo dhidig macno ma samaynayso, waa inuu ahaadaa qofkaas qof matalaad dhab ah laga heli karo. 4 sano oo lasoo dhaafay bulshadeenna maysan helin matalaadii dhabtahayd ee u baahneyd. Keliya nambarkii aan ku lahayn baarlamaanka federaalka ah tir ahaan waa u buuxinay oona way ku jireen, laakiin matalaaddii saxda ahayd oo aan u baahnayn maana helin. Xildhibaanada hadda la dooranayo, markii la doorto oo ay xildhibaano noqdaan, marka hore waxay qabanayaan shaqadii dastuurka qaranka u idmay xildhibaannimo. Marka laga soo tago shaqadaas ay qabteen oo juhdiga oo ay qabteen, marka laga soo tago, waxaa laga rabaa inay deegaankooda kusoo laabtaan, inay ka warhayaan, inay baahiyaha deegaanka intay ka qaadaan ee heer federaal u gudbiyaan, inay dadkooda ka warhayaan, inay dadkii yahaadaan dad ku tiirsan baahiyahooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, dad saasoo dadkii dependent ku ah inay ahaadaan aa looga baahan yahay. Wallaahi Caliyow, 4-tii sano lasoo dhaafay, the last 4 years, aan horena waa kugu soo sheegay, nambarkii baarlamaanka aan ku lahayn beel ahaan keliyaha noo buuxay.
Oo miss numbers aan meesha nambaradeenu maysan maqnayn. Intaas marka laga soo tago, wax waxqabad ah ama wax matalaad ah oo aan ka helnay ma jiraan haba yaraatee. Bulshadu way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira dadka ku dooranaya tayadooda oo aan u fiirinayn lacagta, dadna waxay wax ku dooranayaan lacag, laakiin waxaa badan fikirka ah dadka in tayo lagu doorto, in dadka laga gado oo la dhaqan geliyo yaani ilaa lahayd oo laga gudbo in wax lacag lagu doorto. Sababtoo haddii lacag meesha timaado, waxaa meesha ka baxaya qofka inuu si fiican dadka uga warhayo, inuu kugu shaqeeyo. Wuxuu aanaa qof wax laga gatay sida hore usoo dhacday.
Bismillaah, wala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Haddii aan u gudbo su-aashaas ay weydiiso jawaabteeda, waxaan leeyahay, yani waxaan ku dooran lahaa xildhibaanka ama aniga matalayo ama bulshada matalayo, yani inuu maaragtay bulshada ugu shaqeeyo si daacadnimo ku dheehan tahay, si hufnaan ay ku jirto, si karti leh, yani inuu maaragtay bulshada ugu shaqeeyo si cadaalad yani ay ku jirto, sidoo kale ka maran, si ka maran yani musuq maasuq iyo wax lamida in maaragtay ugu shaqeeyo xildhibaanka. Maadaama yani xildhibaanada hadda maaragtay jiro waxay sameeyaan yani inta badan cadaaladda ma ku dhaqmaan, maaragtay musuq maasuqa inta badan dowladda maaragtay ay sameysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in maaragtay bulshada si daacadnimo oo hufnaan ku jirto maaragtay ugu shaqeeyo. Maya, walaahi ma helin taas ma helin, sababtoo ah yani maba helinba yani qof si daacada ama maaragtay cadaalada ugu shaqeynayo. Inta badan dadka maaragtay waxay leeyihiin marka hore waxaasa qabanaynaa, waxaasa yeelaynaa, kana sameynaynaa. Marka kadibna yani wixii ma sameynayaan oo ma ka run sheegayaan. Waxay rabaan bas inay maaragtay kusoo galaan meesha oo la doorto, si yacni maaragtay dadka ay dhahaan qofkan waa qof fiican oo wax qabanayo, dadka ay aaminaan. Laakiin markii xilku qofkii maaragtay xildhibaanka uu helo, mar kursiga ku fadhiisto, wuxuu rabo sameysanayaa, meesha rabo ka dhacayaa, cadaalad darro iyo musuq maasuq sameynaya. Wallaahi shaqo badan laga rabaa. Ayagaba say sheegaan, yacni waxay qaadan, waxay sheegaan ballanqaadyo aad u badan oo ay dhahaan yacni waxaasa sameynaynaa, kanaa sameynaynaa, caafimaadka dadka maaragtay dadka aan matalayno oo kale caafimaadkooda ka talinaynaa, caafimaadka maaragtay u diraynaa oo kale, ardadoo kale waxbarashaa siinaynaa, minxo. Yacni waxaas ay sheegaan inay ka run sheegaan oo hadday jirto bulshadii maaragtay ay matalayeen oo kale ay yacni caafimaadkooda ay ka taliyaan, ay waxbarashadooda yacni maaragtay haddii minxo waa jirtaa, minxooyin yacni soo mara xildhibaankaas oo bulshada maaragtay loo soo marsiiyo oo kale, in minxooyinkii uu siiyo uusan ka gadan ama meel kale uusan gelin. Sidoo kale in yacni dadka masaakiinta maaragtay uu siiyo yacni waxyaalo maaragtay adiga hanti oskalo mar dadka u baahan yihiin oo kale. Waxyaalo badan maaragtay xildhibaanka hadda inta aan kusoo koobi karnaa jirto oo looga baahan yahay inuu qabto. May, lacag ku dooran maayo, tagiisa ku dooranayaa. Sababta maanta inta badan waxaa lagu doortaa yani xildhibaanada waxay tahay dadka ayaga, dadka macnaha kuma dooranaya. Hadda anoo kale hadaa xildhibaan dooranayo, tayaa ku dooranaya asaga, laakiin markii la dooranayo codka dadka codkooda lacag uu ku bixinayaa, yani si loo doorto wuxuu siinayaa lacag. Laakiin ani waxaan ku dooranayaa tayo, dadkan ay ku doortaan waa tayo. Yani qofkan tayadiisa waa taqaanaa, yani qofkan waxtarkiisa ama shaqooyin uu soo qabtaa jirta, tayadiisoo kale waxaa jirta yani maaragtay meel uu kasoo shaqeeya aragtay qofkan inuu hagardaami la-aan iyo maaragtay si funaan usoo shaqeeyo, karti ku jirto, cadaalad leh. Marka waxaan ku dooranayaa tayo, yani ma dhahay lacag ku dooran. Haddaa lacag ku doorto aniga maaragtay fashilman.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Muxudiin Cabdi Cilmi. Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa insha Allah, 4tii sano ee lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed ma aysan helin matalaadii dhabta ahayd ee loogu talagalay, ha ahaato xildhibaan, ha ahaato madaxweyne, ha ahaato dhinac walba ha ahaato, ma aysan helin. Xildhibaanada la dooranayo waxaa laga doonayaa, shaqada ugu horeyso laga rabaa waa dadkii deegaankii laga soo doortay inay wax u qabtaan oo matalaadii loo doortay ay ka dhabeeyaan, ficil ahaanna ay u qabtaan shaqada, aysan iska fadhiisan meeshii kursiga markay tagaan. Dabcan xildhibaanka waxaa lagu dooran lahaa aragti iyo waxqabad iyo wanaag baa lagu dooran lahaa, laakiin hadda ma dhicin taasu, oo xildhibaanada hadda la doorto waxaa lagu doortaa lacag. Waayo haddii bulshadu ay dooran lahayd oo one man one vote oo lagu dooran lahaa oo kale, waxay noqon lahayd markaas in uu ku soo baxo aragtida dadka iyo waxay ka qabaan iyo qof shakhsi ahaantiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cali. Magacaygu waa Axmed Cabdiruus Cumar.
Matalaadda gobolka Mudug, xildhibaanadii dowladda federaalka sidii loo rabay horta xildhibaanadii badankood oo Soomaaliya matalaadii laga rabay oo shacabku ka rabeen lagama helin, oo waxaa lagu jiray 4 sano wareer ahaa, dowladdii oo xumeed iyo xildhibaanadii oo ayaguna doorkoodii gabay oo dowladdii la kala saftay iyo mucaaradkii. 4ta sano saasaa lagu jiraba. Marka doorkii laga rabay xildhibaanada Mudug oo dowladda federaalka ku matala xaggaasuuba ku lumayba. Xildhibaanadiina dee xildhibaano marka hore waxay ahayeenba ku soo bixin shacabka matalaadooda, ku soo baxay xooggooda iyo qarashkooda. Waxaa laga filan karana dee waxay ahayd waa wax iska 20% ah ama 10 ah waxa laga filan kara waxqabadkii ama wixii u baahnaa, matalaadii u baahnaa gobolka Mudug inuu helo. Sida horta hadda qorshaysan oo sheeg 2002 Agosto 2022da waxaa qorshaysan in laga barnaamijkii la diyaariyo oo qof iyo codka ahayd, 2023dana dee lagu loo dhammaystiro qalabkii qof iyo codka ahayd iyo wixii ku qabsoomi lahayd doorasho qof iyo codka ah. Waxaa laga rabaa in ay ka shaqeeyaan xildhibaanadu, waa saas. Waxaana la rabaa in matalaadda gobolka Mudug xildhibaanadu inay noqdaan xildhibaano cilmi iyo tayo isku darsatay. Lama rabo in xildhibaanka jeclaysi iyo qarash in lagu doorto. Ergooyinkuna waxaa laga rabaa inay u fiiriyaan xildhibaankani meeshii aan joognay ma naga wadi karaa oo meel kale ma na gaarsiin karaa. Muhiimaddu waa in xildhibaano la helo dalka inay meesha hadda uu joogo inay ka qaadaan oo meel kale geeyaan, doorasho qof iyo codna ay ku suurto gasho. Haddii kale, haddii ay soo laabtaan xildhibaanadii hore oo noo joogay, ilama aha in meeshii intaa ka dhaqaaqna aan meel kale gaari karno. Waa in xildhibaanada lagu soo xusho tayo iyo aqoon, in lagu soo xusho tayo iyo aqoon in lagu doorto weeye. Xildhibaanka haddii lacag lagu doortaa, asna lacag kaluu raadinaya, ilama aha inuu waxqabad iyo u soo jeesanayo. Waa in tayo iyo aqoon loo doortaa si dalku uu meel wanaagsan uu nagu gaaro, insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Kafeeye. Su-aashaada jawaabteeda haddaan isku dayo, yacni 4ta sano lasoo dhaafay ma heshay bulshada matalaadii? Waxaan dhihi karaa ma helin. Sababta jirtana waxay tahay, yacni qof kasta ama musharax kasta markii la doorto, sidii uu shalay wax u ballan qaado uma sameeyo. Yacni ma dhicin hadda ka hor musharax sameeyey wixii u wada ballan qaado dhan. Sidaas darteed waxaa dhihi karaa ma helin matalaadii. Aragti ahaanteeda waxaa loogu baahan yahay, yacni qof kasta markuu yacni position uu codsanayo, uu meel u socdo, yacni meeshaas uu u socdo wuxuu rabaa waxa uga horeeya inuu qabto oo si saxa. Matalan hadda shaqaa codsaday, yacni shaqadaas markaa meesha tago maxaa loo iiga baahan yahay? Shaqadii aan codsaday inaan sidee taa u qabsana. Musharax kasta waxaa loogu baahan yahay, yacni wuxuu ballan qaaday shalay inuu sameeyo, uu fuliyo. Hadduu wada fulin waayo, uu muujiyo yacni qayb ka mida inuu fuliyey. Koley bulshada yacni waa bulsho aada u daalan, dhowr sano dowlad aan helinin. Qof kasta wuxuu jecel yahay markuu wax dooranayo waxaas waxa uga soo laabanayo, feedback uga soo laabanayo fiirina. Soo marka markuu qofku wax dooranayo, maku dooranayo, bulshadu kuma dooranayaan lacag, balse waxay ku dooranayaan wax ma noo qaban karaa, yacni tagay ku dooranayaan iyo muxuu noo qaban karaa, daacadnimadiisa, inuu qofku qof daacad yahay, inuu yacni ay ka muuqato waxyaalihii ballan qaado kaleeto, inuu qof run u dhow yahay, isleeyahay waxaan uu fulin karaa, sidaasay ku dooranayaan. Wax lacag lagu dooranayo jiro. Aad iyo aad way jirtaa. Yacni waxaan dhihi lahaa horay hadda nooguma horeyso in xildhibaan la noqdo, horaa loo soo noqon jiray. Wadadan dad badanaa soo mareen, ballanqaadyay samayn jireen, ma oofin jirin. Yacni maanta xitaa haddii ayaga ballanqaad intay sameeyaan ay cuni jireen xaqa dadka ay cuni jireen, maanta waa u wada jeednaa wax faa'iiday ka keeneen ma lahan. Ya marka waxaa kula talinayaa yacni dadka hadda u sharxan inay noqdaan xil qabtaan ama noqda xildhibaan ama wax kaleeto ha noqdaane, inay yacni sameeyaan wixii ay ka ballan qaadeen, inay sameeyaan, ka mara dhaliyaan, si mar kaleeto ayagoo sharaf leh loo jeclaado, mar kale loogu dhiirado in la doorto.
Sidaasaa kula talin lahaa inay sameeyaan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan, marka horeyse waxaan mahad celinayaa Ilaahi subxaana qaadira. Marka labaad, bahda TV-ga ama bahda TV-yada baan marka labaad u mahad celinayaa. Magacay waxaa la yidhaahdaa Daahir Nuur Mira la yidhahdaa. Aniga Caliyare Cali Nuurcayn, waa mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiim ah. Waxaan aaminsanahay su-aasha ay weydiisay inay tahay xildhibaanada hadda federaalka, kuwa hadda la dooranayo ma aanay kuwa hadda dooran matalaadoodii ama waqtigooda ma heleen. Runaanta waxaan aaminsanahay, aniga fikradeyda waxaan aaminsanahay, dadku isku mid maaha. Qofba waxbuu, qof kastaba waxqabadkiisa iyo garadkiisa wax ku qabtay. Laakiin Soomaaliya hore uga maamaado, waxaa la yidhi, war qof dhintay, qof la doortay, qof la dhintaa baa la matalaa baa la yidhi, ama qof dhintay, qof la duugay. Saas kale Soomaalida ku maamaadaa. Xildhibaanada haddana matalaya oo golaha federaalka ama golaha shacabka nagu matalaya, qismahaan qaarna waa shaqeeyey, laakiin qaarna ma shaqayn. Waxaan aaminsanahay shaqadooda muhiimka oo rasmiga kama soo bixin. Nigo qofku xildhibaanka horta wuxuu ka matalayaa oo ka hadlayaa oo ama lagu dooranaya horta waa bulshada. Wuxuu matalayaa waa bulshada. Hadda kuraasta hadda 11-ka xibnooda meesha taalla, 11-ka waxay ka turjumayaan deegaanka ay leeyihiin inay lagu doorto. Doorashadu marka qofka wax lagu doortaa waa aqoontiisa ama dadka rayadka ama bulshada ku xiriirtay siduu ugu turjumo ama meesha markuu tago siduu ugu dooda xuquuq kastoo ka maqan. Waxaan aaminsanahay waxaa lagu dooranayaa inaysan ahayn maantay lacag, aysan noqoto siduu dalku dhismo u helo. Xildhibaanada kaloo hadda la matalka oo Soomaaliya federaalka oo kale, sida intuu qofka markii la doorto uu meeshiisa u tago siduu uga turjumo baahida dalkiisa ka jirtay baa horta xildhibaanka loo doortaa. Su-aal aad u muhiima weeye, Cali Nuurcayn, waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay aniga ergada haddaan ka mid noqhay oo aan ka mid noqdo, waan rajaynaya inaan ka mid noqdo, laakiin haddii Alla idma aan ka mid noqdo, waxaan ku dooranayaa inuu dalkiisa ku soo laabto, aqoontiisa, hawdkarnimadiisa iyo codkiisa ku dooranaya.